Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonnaa maxay tahay tuuladan cusub ee buuraleyda ah ee ku taalla Isbayn, muxuu yahay qorshaha ay isku diyaarinayso dalxiisayaashan tirada badan ee sii gelaya halkaasise, maxay tahay qorax madoobaadkan dhammaystiran ee dhacay, muxuu yahay? Halkan ayaan ku wadaagi doonnaa warbixin ka hadlaysa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Tuulo buuraley ah oo ku taalla Isbayn ayaa isu diyaarinaysa dalxiisayaal cirka u xiisaynaya xilli qorrax madoobaad dhammaystiran uu dhacayo gudaha dalkaasi. Wax yar ayaa ka socda buuraha ku yaalla meel ka sarraysa Somosierra, marka laga reebo dabaysha xooggan ee garaacaysa dhulalka sare ee fidsan, lo'da ku daaqaysa cawska qallalan iyo qorraxda kulul ee ku dhacaysa garoon diyaaradeed oo laga tegey. Garoonkan ayaa jiilal badan oo duuliyayaal diyaaradaha fudud ku shaqeeya ah waxa ay ku barteen sida looga faa'iidaysto qulqulka hawada, iyagoo hawada kula wadaagaya gorgorrada waaweyn iyo shimbiraha loo yaqaano red kites. Laakiin deganaanshahaas oo dhan wuxuu isku meel gaar ah u baaba'ayaa fiidkii 12-ka Agoosto 2026, marka qaylo badan oo ka mid ah waqooyiga iyo bariga Isbayn iyo jasiiradaha Balearic ay la kulmaan qorrax madoobaad dhammaystiran, dhacdo aan halkaas lagu arag muddo ka badan 120 sano. Dhacdada naadirka ah ee cirka ka dhacaysa ayaa si lama filaan ah Somosierra uga dhigtay meel aad loo xiiseeyo oo ay u soo dalxiis tagaan dadka jecel daawashada xiddigaha iyo dhacdooyinka cirka. Somosierra waa tuulo yar oo ku taalla meel sare oo dhan 1440 mitir, halkaas oo qaybaha waqooyi ee gobolka Madrid ay ku dhammaadaan kuna xirmaan gobollada deriska la ah. Ma jira meel kale oo u dhow caasimadda Isbayn oo heli doonta fursadda ay Somosierra heli doonto 1 daqiiqo iyo 29 ilbiriqsi oo qorrax madoobaad buuxa ah, iyadoo cirka la filayo inuu noqdo mid cad. Inkastoo ay dhacdadani tahay mid dadka soo jiidanaysa oo la filayo inay noqoto muuqaal aad u cajiib badan, haddana waxay tuulada ku abuurtay su'aalo degdeg ah oo aan hore loo filayn. Tuulada oo ay ku nool yihiin keliya 93 qof ayaa la filayaa in ay hal maalin soo wajahdo ilaa 2000 oo qof oo booqade ah. Su'aalaha ugu waaweyn ayaa ah: halkee ayay baabuurta dadkaasi dhiganayaan? Biyaha ma ku filnaan doonaan? Ugu dambayn, imise saxan ayay maqaayadda deegaanka diyaarin doontaa si ay u quudiso kumannaan qof oo cirka daawanaya? Irma Lopez oo ah maamulka dalxiiska ee golaha deegaanka Somosierra ayaa sheegtay in markii tuulada loo aqoonsaday meesha ugu wanaagsan ee gobolka Madrid looga daawan karo qorraxmadoobaadka ay si weyn u kordheen warbaahinta iyo baraha bulshada ee ka hadlaya deegaanka. Waxay arrintan ku sheegtay iyadoo eegaysa goobta loo diyaariyey in laga daawado qorraxmadoobaadka, taasoo qiyaastii 10 daqiiqo oo baabuur lagu raaco ka xigta tuulada. Waxa ay tidhi xogtaas waxay dhalisay xiise aad u weyn oo ka dhex jira dadka ku nool Madrid iyo xitaa qaar ka imaanaya dalal kale. Sidaasi darteed waxaan filaynaa inay yimaadaan dad aad u badan, sababtoo ah tani waa dhacdo gaar ah oo aan in ka badan 100 sano halkan lagu arag. Xitaa ka hor inta aanay dabkii waaweynaa ee dhowaan ka kacay galbeedka Madrid bilaaban, maamulka Somosierra wuxuu bilaabay qorshayaal lagu yaraynayo khataraha ka dhalan kara maalinta qorraxmadoobaadka.
Maamulka deegaanka ayaa arrintaas kala shaqaynayay booliiska iyo hay-adaha ilaalinta rayidka. Golaha deegaanka ayaa bixiyey 400 oo boos oo rasmi ah oo diiwaangelin ah, balse wuxuu aaminsan yahay in tirada dadka imaan kara maalintaas ay gaari karto ilaa 2000 oo qof, taas oo shan jeer ka badan tirada la qorsheeyey. Irmaan Lopez waxay sheegtay in Somosierra ay aad ugu dhowdahay caasimad weyn oo Yurub ah oo ay ku nool yihiin dad aad u badan, sidaasi darteed dad badan ay imaan karaan iyagoo aan horay wax xog ah uga raadin dhacdada. Taasi waxay ka baxsan tahay awooddeenna. Ma saadaalin karno qof telefishinka daawanaya oo si lama filaan ah u odhanaya, "Waxaan samaysanaynaa dhowr sandwich, carruurtayadana waan kaxaysanaynaa si aan u daawanno qorraxmadoobaadka," ayay tiri. Maamulka deegaanka ayaa hadda si degdega u raadinaya mutadawiciin waxaana la Maamulka deegaanka ayaa hadda si degdega u raadinaya mutadawiciin, waxaana la siinayaa tababar ku saabsan sida loo maareeyo dadka iyo dhacdooyinka maalinta 12-ka Agoost. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Somosierra shaqaalaysiisteen shirkadda Elnorji oo ku takhasustay dalxiiska cirka iyo xidigaha si ay hal maalin oo tababara u siiso mutadawiciinta. Mutadawiciinta ayaa lagu barayay gudaha xarunta dhaqanka ee yar ee Somosierra, halkaas oo ay ku baranayeen quruxda iyo sidoo kale khataraha la xiriira qoraxmadoobaadka. Mid ka mid ah mutadawiciinta oo lagu magacaabo Maria ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay inay ka qayb qaadato waxa ay ku tilmaamtay dhacdo laga yaabo in qofku hal mar oo keliya noloshiisa arko iyo dhacdo cilmiyeed oo taariikhi ah. Waxay sidoo kale sheegtay inay si weyn uga faa'iidaysatay aqoonta iyo talooyinka ay ka heshay tababarka. "Wax badan ayaan ka bartay qoraxmadoobaadka. Ma aanan ogeyn in uu indhaha si xun u gubi karo ama sida uu khatar ugu noqon karo," ayay raacisay hadalkeeda. Qoraxmadoobaadka buuxa ee dhacaya 12-ka Agoosto 2026 waxaa ku xigi doona sanad kadib 2027 qoraxmadoobaad kale oo socon doona muddo ku dhow 6 daqiiqo, kaas oo loo bixiyey qoraxmadoobaadka qarniga, sida wararka qaar ay sheegayaan. Sidoo kale Janaayo 2028 ayaa la filayaa qoraxmadoobaad kale oo cajiib ah oo loo yaqaano Ring of Fire ama qoraxmadoobaad giraan ah. Saddexdan dhacdo awgood, dowladda Spain waxay samaysay guddiga gaarka ah ee kormeera saddexda qoraxmadoobaad. Afhayeenka dowladda Spain ayaa sheegtay in dhacdooyinkani Spain ka dhigi doonaan xarunta caalamiga ah ee daawashada cirka iyo dalxiiska xidigaha. Qoraxmadoobaadka ugu horeeya ee dhacaya 12-ka Agoosto ayaa la filayaa in uu Spain usoo jiido ku dhowaad 446,000 oo dalxiisayaal dheeraad ah. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli tirada dalxiisayaasha Spain ay suurtagal tahay in ay markii ugu horreysay dhaafto 100 milyan oo qof sanadkii. Dhacdada qoraxmadoobaadkanna waxaa la saadaalinayaa inay Spain usoo kordhiso ku dhowaad 342 milyan oo yuuro oo dakhli dalxiis ah. Sara Delahus ayaa sheegtay in markii ay qoraxmadoobaadka ka hadlayeen sanad ka hor, dad badan ay u arkayeen in qorshahoodu yihiin kuwo xad dhaaf ah. "Markii aan qoraxmadoobaadka ka hadalnay sanad ka hor, dadku waxay moodayeen in aan waalan nahay. Waxay lahaayeen arrintu sidaas uma weynaan doonto iyo dad intaas la eg ma imaan doonaan. Laakiin wakhtigu markii uu socday, ayay sheegtay, maamulka iyo hay-adaha kala duwan waxay bilaabeen inay fahmaan waxa soo socda. Waxayna hadda helayaan wicitaano badan oo ka imaanaya dad iyo hay-ada u baahan caawimaad ku saabsan diyaargarowga. Waxaa la isweydiinayaa su'aalo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin: sidee loo abaabuli doonaa munaasabadda? Yaa xiriir la yeelan doona booliiska? Sidee loola shaqayn doonaa hay-adaha ilaalinta rayidka? Sidee loo maarayn doonaa gaadiidka? Sideese loo kala hagayaa kumanaanka qof ee imaanaya goobtaasi? Maamulka jasiiradda Balearic oo iyaguna filaya inay helaan dad aad u badan oo dheeraad ah ayaa horay u shaaciyey qorshayaal lagu xakameeyo isu socodka. Waxaa la qorsheeyey in 20 waddo oo waaweyn oo ku yaala Mallorca, Ibiza, Menorca iyo sidoo kale Formentera lagu soo rogo xayiraado laga bilaabo 3da galabnimo ilaa 9ka fiidnimo maalinta qoraxmadoobaadka. Ujeeddada waa in laga hortagaa ciriiriga gaadiidka iyo isku dhexyaaca ka dhalan kara tirada badan ee dadka. Dhinaca kale, dadka ganacsatada ah ee Somosierra waxay wajahayaan caqabad kale: sida loo quudiyo kumanaan qof oo imaan kara halkaasi. Yolanda Cerezo, oo muddo 26 sano ah maamulo ka ahayd Hotel Restaurant El Pedro de Somosierra, ayaa waxa ay ka fikiraysaa sida ay ula tacaali karto tirada macaamiisha. Maalin mashquul badan, maqaayadaydu waxay caadi ahaan u adeegtaa inta u dhexaysa 200 ilaa 300 oo qof. Laakiin maalinta qoraxmadoobaadka waxaa suuragal ah in ay aragto tiradaas oo tobanlaab ka badan. Cerezo waxay tidhi, "Waxaan horay u qabannay xaflado iyo dhacdooyin waaweyn oo hal maalin ah, laakiin weligeyn ma arag tiradan oo kale. Qoraxmadoobaadku wuxuu noqon doonaa maalin dheer, laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maalin sidan oo kale ah mar kale ma arki doonno, miyaanay ahayn? Waxay noqon doontaa mid gaar ah." Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.